Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga gobolka Togdheer ayaa kala dirtay afar tiim oo iskugu jiray dhakhaatiir iyo howlwadeenno kale oo caafimaad, kuwaasi oo ka shaqayn doona daaweynta iyo nafaqaynta xoolaha, kana howlgeli doona dhammaanba degmooyinka iyo tuulooyinka gobolkani Togdheer. Daafurka kala dirista ololaha daaweynta iyo nafaqaynta xoolaha gobolka Togdheer waxaa ka hadlay ugu horreyn goobtii lagu kala dirayey suduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga ee gobolka Togdheer, Cabdi Muuse Jaamac Cabdihindi, isagoona faahfaahiyey daafurka ololahan ballaaran ee daaweynta xoolaha iyo nafaqayntooda.
Maanta halkan waxaynu ku kala diraynaa kuwaasoo fulin doona daaweynta iyo nafaqaynta xoolaha. Runtii waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinayaa ama aan ula sii dardaarmayaa dhakhaatiirta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee gobolka Togdheer, iyagoo horeba ay mutadawiciin u ahaayeen, soona qaateen waqti dheer oo abaara la soo tacaaleen xoolahooda iyo dadkooda xoolodhaqatada ah, inay maanta oo ay wakhtigii wanaagsanaa ee xoolaha dewormingka ama la caalgaraynayo, caalka iyo lagala dagaalamayo xanuunada kale, inay naftooda u huraan oo ay wakhtigii ugu habboonaa ee dewormingka sidii loola dagaalami lahaa parasiteska ugu badan ee xoolaha ee wakhtigan soo baxa ay qaban doonaan iyo nafaqaynba. Waxaan ku boorinayaa inay si mutadawacnimo u qaban doonaan. Aan hubo maadaamay wakhtigii adkaa ee abaaraha iyo ku jireen soo dabaasheen, iminkana sidii oo kale aan rajaynayaa iyo si kasii fiican inay u shaqayn doonaan. Muddada 20-ka cishaa ee ay shaqadaa ku jiraan waxay u shaqayn doonaan 100,000 oo xoolaha noocyadooda kala duwan ah iyo 300 oo qoys wey. Waxaan rajaynayaa in dadku ay ka dadka halkan waxaan u marinayaa dadka xoolo dhaqatada ah fursadda ay heleen ee wakhtigaa ku habboon ee dewormingka ee caalka iyo lagala dagaalamayo xoolaha, daaweynta iyo nafaqayntaba inay ka faa'iidaystaan. Waa wakhtigii ugu habboonaa, waa wakhti la qabto shaqo wakhtiga ugu habboon. Waa laba waqti. Wakhtiga abaarta waynu soo tacaalay, wakhtigana iminka waxaan rajaynayaa in xooluhu si ay u nafaqaystaan oo doogga ugu horreeyaba u tayaystaan, in xoolaha la deworm gareeyo oo gooryaanka iyo cayayaanka iyo lagala dagaalamaya iyo parasites iyo wixii jira, dulin oogada iyo gudaaba iyo wixii cudurraa kala jiraba. Wasaaradda Xanaanada Xooluhu mar walba waxay heegan u tahay sidii ay u fulin lahayd waajibaadkeeda uu qaranku u igmaday, oo ah daaweynta, hubinta dhoofka xoolaha, nafaqaynta xoolaha, ka hortagga cudurrada iyo wax soo saarka calafka xoolaha iyo caanahaba. Aad iyo aad ayaan maanta u boorinayaa dhakhaatiirtaasi inay waajibaadkooda qaran gudan doonaan.
Ololahan ballaaran ee saaka daafurtay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga gobolka Togdheer ayaa ah mid lagu daaweyn doono laguna nafaqayn doono xoolaha, iyadoona laga fulin doono degmooyinka iyo tuulooyinka uu ka kooban yahay gobolkani Togdheer. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.